Maryaha hay-adda waddooyinka ee Somaliland oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan hay-addaasi ayaa maanta kormeer ku soo maray biriijka ku yaala dooxa kala jab ee dhinaca koonfureed ee magaalada Berbera, kaasoo ay dhibaatooyin xooggan iyo burbur ay soo food saareen bilihii ugu dambeeyey, islamarkaasina ay wakhtigan gacanta ku hayso hay-adda waddooyinka ee Somaliland. Waxaana halkaasi warbixin ka siiyey maarayaha iyo mas-uuliyiinta socdaalkiisa ku wehelinayay injineerka dhismahaasi u qaabilsan hay-adda waddooyinka ee Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Baaruud, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Runtii bridgekan muddo imika 2 wiig ka hore ama ayaan bilownay shaqadiisa. Waad arkaysaan bridgeka. Runtii slabkii qayb ka mid ah ama dhegii ayaanu qaadnay, maadaama oo laba span oo ka mid ah ay damage soo gaadhay. Runtii shaqaduna meel fiican bay noo maraysaa. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala ugu dambeyn beri ama galabta inay hawshaas aanu soo gebagabayno.
Cismaan Sheekh Cabdi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bridgekan waa bridge halbowle ah, waa sida uu sheegay injineerku, waa bridgeka ugu dheer wadankeena oo ilaa 200 oo mitir ah. Waa bridge muhiim u ah isku xidhka haddii Alla ku roon yahay gobolada wadankeena, gaar ahaana kuwa bariga iyo galbeedkaba. Waxa weeye dhaawacaa soo gaadhayna kolley toole waxaa la yidhi fulaxantiima moogee, duruufaha aad baa loola socdaa. Hadday noqoto dayactir iyo hadday xanaanay noqoto iyo hadday noqoto mid cusubba, annagaa u darban hay-ad ahaan iyo wasaarad ahaanba. Insha Allah waanaan ku guulaysan doonaa. Wixii kale ee dhowrista iyo ilaalintana waana ka qayb qaataan muwaadiniintu oo ay kaalintooda ka qaataan. Maanta waxaan u nimid kolley toole hawsha halka ay maraysay, aadna waan ugu faraxsanahay, waana ku ammaanayaa waajibku siday gudanayaan.
Markaasina waxa uu ku yaallaa waddada u dhaxaysa magaalooyinka Berbera iyo Burco, waxaanu biriijkani sanadadii ugu dambeeyey uu ahaa mid soo gaboobaya, islamarkaasina ay dhibaatooyin xoogani soo food saarayeen, isagoo halkaasina go-ayay amaba marba ini ay ruuqaysay, taasina ay caqabad weyn ku keentay gaadiidka kala duwan ee u kala gooshaya gobolada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Balse hay-adda waddooyinka ee Somaliland ayaa ku howlanayd sidii ay u dhammaystiri lahayd dhaawacyada iyo burburka soo gaadhay biriijkaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.